Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii Tiiri Cover Fanola Channel. Walaalaha nagu xiran meel kastoo joogtaanba, waxaa idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Intaas kadib, walaalo badan ba waxay sugayaan ama ay sugayeen examen voorbereiding goormaa la qabanaya. Maadaama Ramadaan soo galay, uu hadda gebageba yahay, examen voorbereiding wuxuu noqon doonaa 19-ka Abriil 2024. Waa één dag cursus waay, hal maalin, 10-ka subaxnimo la bilaabi doonaa insha Allah. Waxyaalahan sameyn doona waxaa ka mid ah wax lagu magacaabo meeshuu ka dhacayo wadanka Holland. Hadduu Holland deganeyn kuma qusayso. Haddaa Belgiya meelahaas deegantaa leeda, waa kasoo qaybdala. Fadlan teleefonkaas meesha ku qoran waa inaad aanmelding ka sameyso. Magaalada waa Eindhoven waay. Koorsada waa free, waa wax lacag maahin maalinkaas, oo maadaama bil Ramadaan laga soo baxay, wax dhaqaaloon dadka ka qaadayna ma jira. Laakiin waxaa muhiima buwaagta waa inaa buugga kasoo qal sahal haddaa u baahan tahay. Buuggaasaan akhrin doonaa sagaalka chapter. Buuggaas tiirigiisa waa inaa iibsato, waa 25 euro. Qiimo dhimis maalinkaas keliya. Asalka dadka qaar walaalaha iibiyeen, qaar 30 bay gadeen, qaar si kaleba. Hadda ma raba inaan inta ka hadla, laakiin maalintaas keliya ayaan qiimo dhimistaas u sameyneynaa oo buugga gacanteenu kaa saaraynaa insha Allah. Sagaalka chapterna waa dul istaagina. Tips examen informatie waxaan kaloo raacinaynaa maalinkaas oo noogu muhiim ah saacadaha hore weli khaasatan inaan ka hadalna gevaar herken maxaa la dhahaa, 25 su-aalood oo imtixaanaadka ah. Khatar maxay tahay? Brake goorma la qabanaa? Goormaa rem leedahay? Goormaa gasloos leedahay? Goormaa niets tahay? Marka tips badan baan ku siin doonaa haddii Allaha awoodda la yiraahdo, oo ah si aada u fahanto imtixaanka markaad gelaysa kugu fududaato. Het kennis waa 12 su-aalood. Kennis waa garasho, waa inaad garato 12 su-aal ku imaanaya imtixaanka. 12-kaa su-aal 10-aan rabaa laga rabaa inaad saxdo. Marka waxyaalaha kenniska ka imaanaya categoriyada ayaan ku tusi doonaa, kadibna su-aalaha quseeya unbaan falanqeyn doonaa. Inzicht wax lagu magacaabo, vooruitkijk waxay dhahaan, oo waxyaalaha filanayso isagana isla fiirin doona, oo 28 su-aalood, 25 su-aalood inaa saxdaa lagaa rabaa imtixaanka. Intaas waa wixii maalinkaas dhici doona insha Allah. Walaalkii danaynaya, fadlan website-ka ssgn.org y .com ma ahin, meeshaas qoraalka qalad baa ku jira. Halkaasaa iska diiwaan gelin kartaa ama teleefonkaas WhatsAppkiisaas ayaa iska diiwaan gelin kartaa. Ha soo wicin teleefonka fadlan, alleen text message. Soomaalidu waxaa dhibkana haysto, teleefon hadday helaan waa iska soo wacayan. Ha soo wicin teleefonka, waa teleefon shaqo waaye. Waxaad yeeshaa text messagekaada kusoo qor fariintaada, magacaada iyo waxaad raadinayso. Qofka markaad wacayso, waxaa jira kitaab yaroo risaalaha culimada ku magacaaba inaa idiin dhexgeliyo oo haatif lagu magacaabo. Teleefonka ujeedada u wacdo waa inay caddahay. Teleefon haddaad soo qaadato inaad iska wacdo maahina. Text message u dir qofka, waxaad tirahdaa waqti ma haysaa, soo wici karaa, wax saas oo kale, ama fariintaada reeb. Kadib qofka asaa kula soo xiriira. Examen voorbereiding buugga sahal waa buuggan waa insha Allah oo sagaalka cutub ka kooban, haddii Allaha awoodda la yirahdo. Marka walaalkii ama walaashii danaynaysa, adresska waxaan kusoo mention garayn doonaa, adresska waxaan soo dhigi doonaa halka video kana gelina insha Allah. Halkaas ayaad nagala soo xiriiraysaa adresska aad imaan doonto haddii Allaha awoodda la yirahdo. Haddii marka wax su-aalaad qabto, fadlan su-aalahaad qabto videogan hoostiisa noogu reeb, ama YouTube channelkeena Fanolo Channel ama TikTokeena Akhlaaq Channel, labadaba kii ku suuragalka ah. Ama waxay yeelaysaa telefonkaas text message kusoo dir adigoo mahadsan, iskana daa inaad soo wacda insha Allah. Walaalaha waxaan rajeyn kolley meelaad joogtaanba kuwii kheerka ka faa'iideysta inuu naga dhigo oo cilmigooda kobciyo. Walaalaha waxaan rabaa in meel kastay joogaanba ku baraarujiyo, walaaladeediiyow, naftaada dhis, waxbaro, waxbaro. Waktigaad ku dayacayso Telephone cellkaaga, telefonkan adigaa le, asaga kuma lahan. Laakiin dadka qaar telefonka asagaa yeeshee oo asaa la leeyahay. Haddaan si kale u dhigo, waxay yidhaahdaan reer galbeedka, cabiid ha u noqon teleefonkaaga. Marka telefonka inuu asiga ku maamulo maahin. Adig waktiyaa rabto waa inaad seexato, waktiyaa rabto waa inaad isticmaasho, waktiyaa rabto waa inaad wax ku barato, laakiin asaga waa inuusan noqonin kan ku maamulayo habeenii maalin baa inta wareejin Instagram fiiri, TikTok fiiri, iska soo jeed, hurdalaan ha kugu dhacdo, waxba ha qabsanin. Bahalkaas telefonkaas xal ah la iskaga helay insha Allah. Waa aaladda ugu khatarta badan aan garanayo waktigan casriga jirto. Ani ma garanayo aalad kale oo ka khatar badan. Wuxuu khatar u yahay guryuhu burburiyaa, sawira layska soo qaadaa, qof aad amar ka haysineed video ka qaadaysaa ogolaansha la-aantiisa, oo sharciyan haddii lagugu helo dembi ah. Walaalaha Holland joogana waxaan ugu celin mar labaad, WhatsAppka cajaladan soo dhiga oo malayna hadda ka hor, WhatsAppka iyo aaladaha internetka qof aada teleefonkiisa ama macluumaadkiisii aada permission ka haysan social media lama wadaadi kartid. Waa wadanka Dutchkan sheegayo, kuwa kale ma garanayo wadamada kale, laakiin wadanka Holland arrintaas 2024-ta haddaad la wadaagto oo lagugu dacweeyo, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayso. Waa ishayne iyo hebel waa isku kacsaneen iyo ninka waa ishayne iyo kaa saari mayso, ama gabadha ishayne iyo kaa saari mayso. Insha Allah dadka wadanka Holland joogo aragti gaar ha u yeeshaan waxyaalahay social media la wadaagayaan. Waa wadan nidaam ka jiro, nidaamkiisana adag yahay. Haddii lagugu dacweeyana, waxa waaye arrintaada ma sahlana. Marka kheyr badan baa idin rajeyna walaalaha meel kastoo joogtaanba. Waqti walbana fariinta noogu reeb commentska.